الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسيرك القرآن الكريم كأه سورة آل عمران آيات 93. Kullu dacaami raashinka kulligii kaana wuxuu ahaa xillan ay xalaalan mid u bannaan libanii Israa'iila reer bani Israa'iil mid u bannaan, ilaa maa shay ma ogiye xarama Israa'iilu nabiyillaahi Yacquub uu xarimay ma ogiye calaa nafsihi naftiisa uu ka xarimay maahe, min qabli an tunazala atawraa, tawraad intaan la soo dejinin iska xarimay ma ogiye. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bitawraati tawraad la kaalaya, fatluuhaa tawraadaas akhriya, fatluu akhriya haa tawraad akhriya oo iga soo saar warkaad aad sheegaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Maxay sheegayaan horta ayaga? Waxay sheegayaan geela caanihiisa hilbihiisa inay xaaraan ka yihiin reer bani Israa'iil. Waase beentooda oo nabiyullaahi Yacquub ayaa xanuunsaday, asagaa ka dhaartay oo asagaa iska xarimay keligiis maahae reer bani Israa'iil wax soo gaaray meen, shaksi wax u gaara ayuu ah xukunka asaga ah. Ee haddii kaas aad leedihiin diintayna qabta, towreedda aad qabtaan kitaabkiina la kaalaya iiga soo dhex saar, waa beentiine. Idan sowmaa iftiro iftirahaas laga hadla been abuurka. Faman qofkii iftaraa abuurta cala Allahi alla dushiisa alkiidaba been ku abuurta been ku naba min bacdi daalika warkaa kadib, towraad markii la ogaaday xaqiiqadeed kadib, fa ulaa'ika kuwa hum aldaalimuuna kuwa dulmi falay waay. Dadka alla been ku nabay allah naga xarimi dhahay waa beenaalayaal waana dhaalimiin. Qul waxaad tiraahda rasuul Allow, sadaqa Allah, sadaqa Allah, alla ayaa run sheegay. Qur'aanka oo dhan waay alla runuu ku sheegay. Ee fatabicuu raaca yahuuday, fatabicuu raaca yahuud yahay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaalow yaa Ibraahim mid ka weecanayo baadilka oo xaq u weecanayo. Wamaa kaana Ibraahim ma ahaanin min almushrikiin kuwa alla wax la wadaajiyo ka mid ma ahaanin. Reer Makooy mushrikiinay haddaad leedin Ibraahim aninkoo naga mid ah idin ka mid ma ahayn. Ina awala beytin guri midki, ina awala beytin beyt midkii ugu horeeyey wudica la dhigay linnaasi dadka loo dhigay, gurigii koowaad dadka loo dhigay in lagu cibaadaysto loo dhigay, laladii waa midkii bibakata markuu ku sugnaaday oo kacbada, mubaarakan xaalow mid la barakeeyey, waa hudan xaalou hanuun yahay lilcaalamiina cala caalamiin uu hanuun u yahay. Fiihi waxaa ku sugan beydkaas aayaatun aayadaa ku sugan bayinaatun cadcad. Horta awalan guriga koowaad cibaado loo dhiso waa kacbada. Kacbada maxaa ka mid ah masiyadeeda? Macnaha waxyaalaha ila gaarka tahay. Waxaa ku sugan aayada cadcad oo waadixaada, aayadihii bal wax ka sheeg. Fiihi waxaa ku sugan aayatun aayado bayinaatun cadcad, maqaamu Ibraahiima, nabi Ibraahim maqaamkiisa ku sugan. Markuu kacbada dhisaaye dhagax weyna loo soo qaaday uu ku istaagay, waa raadeeyey, raadka ilaa hadeer ku yaala. Waman qofkii dakhala gala hu beydkaas gala kaana wuxuu ahaaday aaminan mid aamina. Kaana aaminan khabar bimacnaa amar e waay. Qofkii meeshaas gala ammaangeliye yaan la taaban waay. Maca daalika cadaabta aakharna Allah waa ka aamin gelinayaa, waa haddii uu la yimaado shuruudadii laga rabay oo ah inuu islaam yahay. Walilaahi al wuxuu leeyahay cala annaasi dadki wuxuu ku leeyahay xijulbeyti kacbadii u xajinteeda ayuu ku leeyahay. Man qof inuu xajiyo istidaaca kara ilaahi asiga xaggii sabiilan jid u kara, yaa lagu yeeshay xajka waa qofka awood u leh inuu tegi karo meesha. Waman kafara qofkii gaalowa diida warka, fa ina Allaha alle ghaniyun wa alhoodna.
Can alcaalamiina, caalamiinta ka hodana. Waman kafara lafdigan waxaa laga qaatay qofkii xajka inkira inuu gaaloowaayo. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahlalkitaabi, kitaabka halkiisow, limaa maxay ba takfuruuna aad ugu gaaloweysaan, aad u diidaysaan, biaayaati illaah, alla aayadiis maxaad u diidaysaan? Wallaahu allana shahiidun uu yahay almarkhaatiya calaa maa dushiisa tacmaluuna aad camal falaysaan, waxaad ku dhaqmaysaan allaaba idin jeede eh, maxaa idinku wata gaalnimadan hadhow la idin qabsan doon. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahlalkitaabi, kitaabka halkiisow, limaa maxayba tasuduuna aad u reebaysaan man limaa maxayba tasuduuna aad u reebaysaan, aad u jeedinaysaan oo qofkii rumeeyey iyo naftiinaba, can sabiilillaah, alla jidkiisa maxaad ooga jeedinaysaan naftiin iyo keyrkiinaba? Man qof maxaad u jeedinaysaan aamana rumeeyey, maxaad u cadaadinaysaan? Qofka rumeeyey maxaad u cadaadinaysaan, aad u leedihiin dembigaad gashay? Tabquunaha idinkoo la doondoonay diinta ciwajan xaalata mid qolocan, diintii quneed idinkoo qolooc la doondoonaayo inaad qolocisaan rabtaan, maxaad saas uga dhaqantaan? Wa antum idinkana xaal shuhadaa waatiin kuwa markhaatiyaala, idinkaa markhaatiyaala diinta inay toosan tahay, maxaad qoloc la doondoontaanood u halaysaan, aad u nabtaan nabigii allaba? Wama allaahu, alla ma aha, bikaafilin, alla moog maaha, camaagi ma mooga, tacmaluun aad ku dhaqmaysaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, in tudiicuu haddaad adeecdaanood war yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, haddii warkood aad yeeshaan, yaruduukum way idin laabayaan, bacda iimaanihim, bacda iimaanikum, yaruduukum way idin laabayaan, bacda iimaanikum, rumayntiina kadib way idin laabayaan, kaafiriina xaalatiin kuwa gaala, gaalnima idin wadaane, ha yeelina kooxdan idinla xarbinays warkooda ha yeelina. Wa kayfa sideeba takfuruuna u gaalooweysaan, wa antum idinko tutlaa la akhrinayo calaykum dushiina aayaatullah, al aayadii lagu akhrinayo. Dadkaas idinla xarbinaya, yahuuddan idin dhahaya ka soo baxa meesha, warkooda saad u yeelaysaan idinku aayad alle dushiina lagu akhrinayo, wa fiikum dhexdiinan uu yahay rasuuluhu, alla rasuulkiisa, rasuul Allah idin dhex jooga. Waman qofkii yactasim qabsada billah, alla qabsada, diintiisa ku dhiga, faqad xaqiiqa hudiya, qofkaas waa la hanuuniyey, ilaa siraada jida loo hanuuniyey, mustaqiimin toosan. Qofkii ku dhaga diinta alle jid qumna lagu hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabteeda alla ka baqa, alla cabsidiisa oo dhaba, oo maxay ahayd? Wa an yudaaca walaa yucsaa, wayudkara walaa yunsaa, wayushkara walaa yukfar. Intaas waa in alle la adeeco aan la caasiyin, la xuso aan la halmaamin, la shukriyo aan lagu gaalowin. Xaqa tuqaatihi. Walaa tamuutunna, ha geeriyoonina, ilaa wa antum xaal muslimuuna, kuwa muslimiin aad tihiin ma ogiye. Idan geerida maa gacantiina ku jirta? Waa maya. Waxaa lagu jeedaa islaamnimada daa'ima xata almowt, ilaa aad dhimataan. Wactasimuu qabsada, bixablillaah, alla xarigiisa qabsada, jamiican xaalad dhan tihiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu xusa, nicmat Allah, alla nicmadiis xusa, calaykum dushiina oo idin nicmeeyey, id waqti buu idin nicmeeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'a, kuwa cola aad ahaydeen, Oos iyo Khasraja loo soo kala safnaa, waa lislaan jiray, waa lisdhammayn jiray, halkaas bilaadan la wada deganaa. Markii al u diinta keenayna waa isku dunmeen. Fa allafa, al ayaa dumay, bayna quluubikum, quluubtiin dhexdeeda iyuu alla dumay, waad heshiiseenood isjeclaateen. Fa asbaxtum waxaad ahaateen, binicmatihi, alla nicmadiis darteeda, ikhwaanan, walaalaad ahaateen. Wa kuntum waxaad ahaydeen intaan diinta la idin keenin calaa shafaa xufratin, god qarkiisa ayaad ahaydeen, oo min annaari, naara, Faanqadakum, Allah idin badbaadiyey, minhaa, naartaas Allah idin badbaadiyey, oo waad walaalowdeen kulligiina, dad waxaad noqoteen mu'miniin oo qumanaad noqoteen. Ee Ilaahay nicmadiisaas shukrigeeda guta. Faasbaxtum binicmati ikhwaana, waayahay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Kadalika, sidaas ayaa, yubayinu Allah, Alle oo u caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi, aayadihiisa Alle saasuu idinku caddaynayaa, lacallakum, mudnaantiina, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waxaad ku sugantihiin xaqiiqa ah inaad hanuuntaan, Alle shukrigiisa aad gudataan. Waltakun, ha ahaato, minkum, xaala idinka mid tahay, ummatan, ummad ha ahaato. Waltakun macnaa waltuujad waay, ha la helo, minkum, xaal idinka ay idinka mid tahay, ummatun, ummad ha la helo, ummadaasoo yadcuuna, wacaya, ila alkhayri, khayrka ugu wacay dadka, waya'muruuna, faraya, bilmacruufi, wanaagga faraya, wayanhowna, reebaya, can ilmunkari, munkarka reebaya. Ulaa'ika, kuwaas, hum lmuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Walaa takuunu, ha ahaanina, kaladiin, macnaha qofkii xumaha reeba, wanaagga fara, wuxuu ku sifaysan yahay wa ulaa'ika hum lmuflixuun, liibaan dhab e ayuu gaaray. Ilaan in amar in nahyi la bixiyo dadku dhan awood uma helaan, qofku Alla waafajiyo waa qof liibaanay. Walaa takuunu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, kala tegey, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib, albayinaatu, aayada cadcad, oo min bacdi majii'i lbayinaati waay, bayinaadka markay u yimaadeen arkan kadib iskhilaafay. Wa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadiimun, weyn. Maxaa la isku khilaafa? Alla waaxid waay, keligiis waaye. Waxyaalkaa la isku khilaafeen, Alla oolaaduu leey, cunugu dhalay iyo laba waaye iyo saddex waaye iyo wax daran. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Yowma, maalina cadaab leeyihiin, tabyadu, ay caddaanayso, wujuuhun, wejiyaal. Yowma, maalina cadaab leeyihiin, tabyadu, ay caddaanayso, wujuuhun, wejiyaalu ay caddaanayaano ay quruxsanaanayaan, waa kuwii ahlu jannaha. Wa taswadu, ay madoowaanayso, wujuuhun, wejiyaalna. Hadda kala saar, maxay kala yihiin? Fa ama aladiina, kuwa, iswadad, ay madoowaatay, wujuuhuhum, wejiyaalkooda ay madoowaadeen, akafartum, ee yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa, akafartum, mayaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, rumayntiina kadib mayaad gaalowdeen? Ee faduuquu, dhadhamaya bal hadda, faduuquu, dhadhamaya, alcadaaba, cadaabka naarta dhadhamaya, bimaa kuntum, ahaanshihiina darteeda, takfuruuna, kuwa gaalooway aad ahaydeen, gaalnimadiina darteed ku gaal naarta. Kuwii wejigooda caddaaday aawe? Wa ama aladiina, kuwii, ibyadad, ay caddaatay, wujuuhuhum, wejiyaalkoodu ay caddaadeen, fa fii raxmatillaah, Alla naxariistiisa dhexdeeday ahaadeen, hum ayaga fiihaa fi raxma ay khaaliduuna, ku waarayaan, jannay ku waarayaan. Waa la kala tegey idan, mid ahlu naar waa, mid ahlu janno waay. Tilka midaas aayaatullah, al aayadiisa waay, natluu, waan akhrinaynaa, haa aayadda, calayka, dushaadaan ku akhrinaynaa, bilxaqi, gar ayaan ugu akhrinaynaa. Wama allaahu, alla ma ahan, yuriidu, mid la doonaya, dulman, gardaro, lilcaalamiina, caalamiinta mid la doona maaha. Alla ma gardarayso caalamiinta. Walilaahi, alla wuxuu leeyahay, maa shayga fi samaawaati, samaawaadku ku sugan, iyo wamaa shay fil ardi, dhulku ku sugan. Wa ilallaahi, alla xaggiis ayaa, turjacu, loo laabaa, alumuuru, armaha kulli alla xaggiisa loo laaba, fi dunya walaakhira. Kuntum, waxaad ahaateen, mu'miniinay, khayra ummatin, ummad mid ugu khayr badan noqoteen. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummad mid ugu khayr badan ayaad noqoteen, ummadaasoo ukhrijad, loo soo saaray, linnaasi, dadka loo soo saaray. Khayrnimadii aawe? Ta'muruuna, waxaad faraysaan, bilmacruufi, wanaaga, wa tanhawna, waxaad reebaysaan, cani ilmunkari, xumahaad reebaysaan, wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, allaad rumaynaysaan.
Idan ummaddii amar iyo nahyi laga waayo, khayrka way ka qaday. Waa in amar iyo nahyi ay iska dhex fuliyaan, waay xumaanta iska reebaan, wanaaggan ay isfaraan. Walow aamana ahlulkitaabi, walow aamana haddii uu rumayn lahaa ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisa hadduu rumayn lahaa, ahlu kitaabki hadday ahaan lahayn mu'miniin, lakaana iimaankaas ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum ay u khayr badan. Minhum waxaa ka mid ahlu kitaabka almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey, waa yahuuddii qeybtaad rumaysay uu ka mid yahay Cabdullah ibnu Salaam. Wa aktharuhum hase yeeshe badigooda alfaasiquuna waa kuwa daacada Allah ka baxay. Layaduruukum idinma dhibayaan gaaladan ilaa adan dhib yar ma ogiye, ilaa adan dhib maaha oo yar ma ogiye, idinma dhibayaan, dhib yar ma ogiye idanma dhibayaan. Dhibkaas maxay tahay? Xan iyo been iyo caa iyo waxyaalo ay la dhundhuumanayaan waay bes ma ogiye, dhib weyn oo muwaajaha ah kama imaanayso xaggooda. Dhib weyn oo muwaajaha ah xaggooda kama imaanayso, dhibaato weyn. Wa in yuqaatiluukum, bal kaba dhigba xooga isbideen. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum waa idin jeedinayaan, aladbaara duburada idin jeedinayaan, dabada idin tusayaan, way cararayaan. Tuma markaa kadib laa yunsaruuna looma gargaarayo. Kaba dhigba hadday idinla dagaalamaan way cararayaan un. Duribad waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu liidnaan ayaa la yeelay, way liitaan. Inamaa makaan kasta thuqifuu lagula kulmo, meel al meesha lagula kulmoba way liitaan. Ilaa bixablin inay xarag ku sugan yihiin maahane, ilaa mutamasikiina bixablin waay, ilaa bixablin xarig inay ku dhegan yihiin ma ogey, si kale waaba u liitaanba. Xarigaasoo min Allaahi alla xaggiisa ahaaday. Xarigga alle kee waaye? Waa inay rumeeyaan. Iyo wa xablin xarig min annaasi dadka xaggooda ahaaday. Xarig dadku xagga dadkood, xarigga dadka xaggiisa ahaaday muxuu yahay? Waa inay dhimmo iyo musta'man iyo mucaahadnimo inay ku noolaadaan. Wabaa-u way la laabteen, biqadabin caray la laabteen, qadabkaasoo min Allah alla xaggiisa ahaaday. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu masaakinnima la yeelay. Daalika kaas inay saas u dullaysan yihiin biannahum bisababi annahum kaanuu inay ahaadeen waay yakfuruuna kuwa ku gaalowa biaayaati illaah aayada alleh kuwa ku gaalowa inay ahaadeen ayaa u sababa. Wayaqtuluuna inay dilayeen ayaa u sababa alambiyaa'a nabiyada inay dilayeen ayaa u sababa bikayri xaqin gar la'aan ay dilayeen. Naba ma gar lagu dila? Waa maya. Idan gar la'aanta ayagaa ogsoonaa aaminsanaa way. Daalika kaas inay saas ku sugan yihiin oy nabiyada ay laaye ay dili jireen, daalika kaas bimaa casow inay caasi garooween darteeda way, wa kaanuu inay ahaadeen darteeda way yactaduuna kuwa xadgudba. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.